Laba kalmood baan kusoo koobahaya. Midna waxna cadduun baan ku raacsanaha. Marka aad barnaamijyo ka hadlaysid ama siyaasi ama muxaadiro ama wax qolada kaa soo horjeeda afkaaraha ay adeegsan kartaa waxyaaba badan bay noqon kartaa. Qolyahani waxay ku toojargaynayaan intaan maxaa dowladda mucaarad ugu taha. Nin majeerteena nala joogay, way wada hadleen, waxay ku tiri shan qof baa isoo dacweeyey. Wallaahi bilaahi wallaahi habeen hore ahay. Ninkii majeerteen waxay ku tiri iyad iyo gabar kale oo meel kale joogta, labadii gabdhoodba boolis baa u yeeray. Waa iyadu say noo sheegtay gabadhu. Qofkii dacweynaya waxay tiri reer baadiyanimadiisa waa qof aanu sheekaysanay. Booliski markay ii yeereen, ayagiina loo yeeray, isku miisna kusoo fariisiyey, nana wada hadalsiiyey. Baa boolisku waxay ku dheheen bay tiri qofkan waa qofaad horey u xariirteen oo in badan aad sheekaysateene, muxuu yahay waxa aad sheegaysay? Anna intii unbaan u sheegay bay tiri. Adeer orda ka tagaa la yiri, qof walba gurigiina aada, taleefankeedana ma wixii ka dhaa waxna kuma darsan kartaa. Nin meesha saarnaabaa waxay ku tiri oo hadda waa majeerteena baa waxay tiri luuqa igala soo hadlay, asaguna wuu nala saaran yahay. Luuqa ma igala soo hadasha? Waa kaala soo hadlay. Maxaad ii soo dirtay? Waxaan kuu soo diray fiideo aad leedahay ina faahiye waa ina adeerka. Maxaa kaloo raacaysa? Arrintaa ka waantow baan ku iri. Ma imaad odhanayaana meesha soo saarine, wixii kaloo aad tiri sheeg. Waxaan ku iri lambarkaaga ii soo dir. Lambarka inta badan ma isticmaala, Snapchatka ma kuu soo diraa? Markaan lambarka diray Snapchatka wuxuu waa fahmi waaye, lambarka ii soo dir. Waa ignore gareey. Wuxuu kaloo ii soo diray, may maqlaysaa? Haa. Saan ku joogi mayse, saan ku joogi mayse, wadankana waa la wada jooga. Maxaad samaynaysaa? Waa ku dacweyn karaa, waa ku dacweynaya. Waxaan u qoray bay tiri magacayga oo ay dadka oo dhan 400 oo qof daawanaysa u sheegtay, Siraad Hebel Saleebaan baa lay dhahaa, magacaygoo saddexan, adaraskay guriga aan deganahay hadda u sheeg baa iri bay tiri. Magaaladaasna waa isku waddan waa degana. Dabcan waxaan ka wadaa heer inay gaadho Soomaali dhexdeed, ama qurba ha joogta ama dibad ha joogtee, heer inay gaadho inta la isdacweeyo oo boolis la isla tago, cunfiga intaa la eg waa arrin aad u foolxun. Haddana waad maqlaysay codkii yaraayna la dhegaysiiyey hadda uu markii furayay magaciisi baynu naha, waa inaynu dacweynaa, waa inaynu saa yeelnaa. Waxaas edab darro weeye. Anigu mid waa ku raacsanaa marka dadkan hal shaqada waa in la ignore gareeyo. Haddaad priority siisid dadka depressionka qaba oo meesha isugu yimid oo faraha badan oo iska suuxsan oo iska wareersan oo waxay ka hadlayaan waxay ka hadlayn, haddaad ignore garaysid waad ka raynaysaa. Laakiin haddaad u suuqaysid barnaamijkooda qiimo kula yeesho, waa waxay noqonaysaa magaciisi. Midna inuu cadduun waa ku raacsanaa. Dadkan qabiil ma laha. Runta markii laga hadla qabiil way sheegan karaan. Annagu ugumana yeelin ina boqor walaal dadkaas ma jeerteen baa nahay, qabiil ha noocaay walaal arrinta saas ugumaana yeelin. Waxaan ku niri gabar aftahanada hadaf leh meel u socota barnaamijyo ka hadasha baad ahayd, barnaamijyadaadi iyo mawduucaagii bay rabaan dadkaanu inay kaa leexiyaane, yaysan adiga dhiiqa ku dhex gelin ilaa iyagu.
Adaa ku watay. Hadday qabiil difaacaan oo ay qabiil matalaan, aniga iyo adiga maxay nagu haystaan oo nagu caayayaan iyo nabadoon maxay nagu haystaan? Bal dadka taasna uga warbixi bal.
Maya, arrinta qabiil ma difaacan, laakiin barnaamijka ay wataan baa markay arkaan awood kasoo horjeedoo badan bay isku dayaan inay qabiil ku kala leexleexiyaan. Aniga iyo Caduun waa nin reer Cumar Maxamuud, kan waa nin reer Bicdiyahan, kan waa min dashiisla, waxaas kala qaybin wey. Qof TikTok jooga cid looga dacwoodo anigu waxaan aaminsanahay inuusan jirin, ma jiro. Qofkii raba inuu dhiiqa kala leexdo ummadda Soomaaliyeed sharaf iyo karaamo ku dhex yeesho, waxaad ka fogaataa afkaar haddaa wadatid qof inaad qabiil u caydid, sababtoo ah bulshada Soomaaliyeed berri baad ku dhex noolaanaysaa. Waxaad afka ka leedahayna social media ay ku jiraan, waxaa tahayna waa la yaqaanaa. Marka qofkii wuxuu rabaa inuu kaa dhigo qofka uu dhex taagan yahay, waa yaaban yahay, sharaf ma leh, banaanka iyo dukaamada kama soo adeegan karo, meel allaaliya meeshuu tago waxaa lagu leeyahay waa qabiilaysi. Adiga markay aan qabiil lagu gelin, qabiilka ka waantow.
Annaga waxaanu annagu qabiil horta ma difaacno, qabiilana uma shaqayno, annagu aragtiyaanu miidiyaha ku joognaa. Dadka waxaa uga warbixisaa, war dadkan ma marka qofku mataqaanay qabiil ka hadlay soo hadlaan, mise markay qofka aragtidiisa arkaan oo ideolojiyadda uu watay arkaan bay meel kale inta kasoo wareegaan bay qofka qabiil ku shaabadaynayaan iyo argagixiso iyo wixii lamid ah. Hadda safiirka hoos buu taagan yahay, u jeedaa abiisi walaalkii waa shaab buu leeyahay, waa u jeedaa. Maxay annaga nagu haystaan? Annagu ma jeerteen mataqaanay yihiin dadku waa jeerteen aragtiyahooda dulinayaan, annaga maxay nagu haystaan? Waa aragtidaas marka u sharaxdo ma waxay
Jarteenku welihiisii buu jiraa, laakiin afaan waxa qof markii meel oo qola ay mawduuc duulinayso Marba qaabka uu fiis ugu yeelanaya baa loo dhigaya. Qolyaha ka soo jeeda ama ahaan iska soo jeeda ama aragti ahaan waa la sameeyaa qaab divide and rule ah, qaab oo xukun ah. Haddii adiga haddaan afkaar kuwa socno labadeena, marka hore in la iska hor keeno, labadeena qabiil kala tagno, haddaa adigu u jilicsanaatid oo aadan faham weyn aadan u lahayn wax laga shaqaynayo, saameyn bay kugu yeelanaysaa arrinta nooca. Marka waxaan qabaa qabiil meesha TikTok ma jiro, cidda iyo dibadda wax u geysan kartaa ma jirto. Dhiiqdaas iyo dembiga iyo qabiilka waxay natiijada soo baxda noqonaysaa maxsuulka soo baxana wuxuu noqon doonaa nin iyo xalaashi kartaa adigu in lagu aqoonsado qof qabaa'il lacag oo aan xisho bulshada sharaf ku dhex lahayn, intaa unbaa maxsuul iyo result buu noqon doonaa. Marka waxaan qabaa qofka afkaar baa aragti aragtidiisa hadduu qofkii dabcan in lacagaha loo geliyo dee faham oo sababtoo ah waxaa la yidhi shaydaanku asaga naar baa waxaa la yidhi Ilaahay u ballan qaada. Marka adduunka intuu joogo oo keliya ayuu fursad haystaa, sidaa daraaddeed wehel badan buu wuxuu rabaa naarta inay la aadaan. Qofku markuu asagu uu dhiiqaysan yahay oo ama qabiil lacay ama waxyaabahaas uu ku caanbaxo, wuxuu isku dayayaa stagekaas uu taagan yahay adiga inuu ku gaarsiiyo. Marka haddii ay suurtagal u noqoto waad ku raaci kartaa arrinta noocaasa, laakiin haddaad caqli kugu filan leedahay dee dhiiqa maysid. Marka waxaan qabaa qofka afkaar qaba afkaartiisa ha duulsado.
Haye waayo maanta dhinac ku jire.
Cidduu haye ku soo
Naciimo, Naciimo siiya, Naciimo.
Ha, horta waxaa laysiin iyo saad waa la kala saaraa.
War imaamka soo qabta, safiirka soo qabta, safiirka kor keena.
Horta waxaa laysiin iyo saad waa la kala saaraa.
Safiirka soo qabo.
Safiirkan hadda cayna
Meeya de muu soo taaga gacanta.
Dee hoos ubax buu soo tuurtayba.
Caduun halkaasuu fadhiyaa. Caduun haye waaye, dhegeyso, Caduun halkaasuu fadhiyaa, ma soo fadhiisanaya. Haddii anigu halka aan fadhiyo dhaho wari abtirso, annagana waa abtirsanaynaa haddaan dhahno anu dadkan waxaan uga wadanaayay.
War safiira ubax soo tuura halagu soo tuuro.
Hadha wuu cararayaa, dhegeyso, hadda codkayga hadduu maqlay ma abtirsan karee. Dhegeyso, halkaas Caduun wuxuu ku sheegay ina hebel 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 aabihiis waa Shabaab ayuu yidhi. Asagu wakaa wuxuu sheegtaa ree Aadan, xalana wuxuu ku abtirsanayay Bahdi Rooble oo wallaahi bilaahi talaala Bahdi Rooblaanahay. Hadba qablada waa adiga soo qarsanaye, bal halkaasuu fadhiya Caduun, waa nin Cumar Xamuud oo reer Mahadahe. Adigana nin waxaad sheegatay marna ree Aadan, marna xalay dhanna waxaad ku abtirsanaysay Bahdi Rooble bartayba. Maanta bal abtirso, sheeg weli qabiiladiina waa soo saarteen. Waxaad go'aan ku gaarteen qabiil Cumar Maxamed la dhaho taarget in laga dhigto. Waxaa jooga waa Suuban, waa ina hebel, waa ina hebel, qabiil aan ku jirin oo gabar oo majeerteena male. Waxaad shal ka talinayso dhacdii dhalatay qorkaaga lagu ceynayay ama adigoo laftigaaga aad ku haysid Cumar Xafaayad, Cumar Xafaayad aad ku haysid oo Cumar sheeganayo. Anuu Cumar Maxamuud ah waliya cayo ma dhihi kara xafaayad dhiiqu dhex fadhiya. Safiirow, qabiilkaaga abtirsa markii lagu dhahana waa cararaysaa. Caduun maxaad ku eriyaysaa haddii lagu dhahana waa difaac Puntland, hadduu khalad arkana waa sheegaa, ciidankiisana waa garab taagan yahay, Siciidanina waa ula hadlayaa. Ma fahanto? Waa ninka keliya oo YouTube u soo furtay xaaladda sida Daacish loo jebiyey iyo Twitterka iyo YouTube-ka intiisaba gal, intaba ciidamada Puntland buu ku faaniyaa oo ka hadlaa. Okay, Siciidanina wuu macaarad buu ku yahay dhalinyarada, macaarad ku ah sida anaga ummadda kulligood ayuu kala mid yahay oo uu leeyahay muxuu anaga noo qabtay, waxani waxaanu nooga khalday, waxani waxaanu nooga khaldeen. Miyaad ka xigtaa? May kama xigtid. Haddaadan ka xigin marka sababta adiga qabiil aadan garanayn oodan ahayn oodan ku abtirsan karin inta u fadhiisata maalin walba ree Aadan ha la ii caayo oo hadda kor inaaga afka kaageen oo kadibna ree Aadankii Ayuub WhatsAppka soo galo inaa dhegeyso codkaaga duwan ba soo gaaray. Ninkaasi maaha bahalkii lamana yaqaano, habartaasna wallaahi lama yaqaano. Waxa waa naga karbaasheen, naga karbaash. Ana hadda WhatsAppka waa igu jirtaa. Safiirow, waa ku xirayaa Ayuub, car u abtiso, car car Ayuub ha ku dhaho. Anigaygaas haddaan ku dhaho hadal ma hadli kartid, xataa WhatsApp ka sheeg. Kabtan Ayuub anaa kugu xiraya, waa u sheeg waxaan WhatsAppkiisa ninka waa helay. Wuxuu yidhi inaadan car waxaad tirahdaa Kabtan Ayuub baa kugu xiraya. Car Safiirow, inta hoos noo dejiso Kabtan Ayuub aan isku xirano, car ayahaaga waxaa tahay u sheeg, uma sheegan kartid. Midda labaad, haddaa ree Aadan tahay bal ku abtiso. Anigu reer Mahad baan ahay, ree Aadan Mahad baan ahay, reer Farcaadan baan ahay, Cabdullaahi Jaamac Guuleed Aadan Mahad Shirwac Igale Jibriil Saxaab Cumar Maxamuud Saleebaan baan ahay.
Waa igu
Isma qaranaya, baxaddaan taaganahay, adna abtiso. Nacay markaa, laakiinse adoo abtirsan karin annaga nama cin kartid. Bal abtiso, isku kaa sheeg, markaa kadib hadal. Habaryeelay, ninkaas hadduu afaarahayga soo gelayo markaas waa isqaban karnaa, laakiinse ninkan qabiil uusan ahayn asoo sheeganaya annaga afaarahayga nama cin karo. Ismahanay anaa ku soo qabsano adiga taa un fahmo.
Waa sax wey, waa mahadsantihiin habar, waa mahadsan tahay.
Laakiinse waxaan rabnaa wiilkaas intuusan hadlin oo nacay waa in horta wuxuu yahay is sheegaa,
waa
Maya, ma
waana kaaga
ha mudigal mudigal mudigal.
caytama qolkaana, qolkii cayda ma aha, qolkan waa qol siyaasadda ku faleeyo
Okay, intuusan afaaraha yaga
Bismillahi raxmaani raxiim,
Soomaali oo dhan isugu timaado.
gelin, afaaraha yaga intuusan
bismillahi raxmaani raxiim.
Insha safiirkana waa taqaanaa habar kuma
gelin, waxaan rabnaa, dhegeyso habaryarey,
Ha ismaanay amiirad
caynayo, safiirku waa
wiilkan soo anigu waa abtirsan hadda haadhe.
mudigal mudigal.
Waxaad tidhaahdaa hadduu ninkaas noqdo ilmaxaaraan, ilmaxaaraan dhalay baan ahay. Bal ha abtirsado, ha sheegto.
Okay, mudigal mudigal.
Bes marka muudka u gal marka.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Afaara kalu galaa wuuna cararaya, waa taqaanaaye.
Ha maya, bismillahi raxmaani raxiim. Amiirad, ma lay maqlaa? Codkayga caadi soo maha?
Haa, waa lagu maqlaa.
Horta gabadha qolka waa salaamayaa, gabdhaha kalena waa salaamayaa, iyo ragga odayaasha meesha saaran oo suldaanka ugu weyn yahay. Horta Naciimo iyo Cadduun anagu waxaan isku haysanaa maxaad Amaal u caayaysaan?
Habeen iyo maalin Amaal bicaayaan oo islaamadii duurka weyneeda.
War adiga Amaal maxaa meesha keena? Anagu haysta hablaha noo aadine.
Habeen iyo maalin waxaan isku haysanaa waxa weeye.
Adiga ugu darane, adiga ada Amaal iyo gabdhaha isku shidaye.
Dee muudka igal.
Adiga sheego horta waxaad tahay.
Inaad isfahan muudkayga geli inaad
War Amaan waa soo afjarmatay codkan waa
Ka aamus
Habar yar markuu soo dhigo.
Habar yar kaluu aadayaa.
Dhamaystiga geli.
Maya, markuu soo hadlaysaa habar yar dhegaysano.
Kaluu aadayaa, dad kaluu rabaa inuu aado. Habar yar waa ku sheegay ninkan wuxuu rabaa inuu mawduuca la kajeeda kugu furo.
Inaad muudkayga geli isfahan waa ku dhegaysanayaa.
Anaga ma Amaal baa meesha joogta? Ma Amaal baa haysanaa hadda?
Ismahan mudiga geli qofku ma ogtahay.
Heblaayo heblaayo war kulligan waa Amaal baa haysanaa, adaan ku haysanaa, isma afaa'isa haysanaa.
Inaad mudiga geli, inaad mudiga geli, inaad mudiga geli.
Iscadee. War anaga noogu wareeganaysaa. Iscadee waa iscadeeye.
Horta anigu waxaan isku horta Naciiboy, aniga adigu dagaal igama dhexeeya, laakiin waxaan isku haysanaa adiga Cadduun waxa weeye Amaal maxaad u caydaan? Kabtan Cadduun marka kaliwe oo 500 daawanaysa wuxuu yidhi Amaal waa dhillo, waa gaadsan, nin bay u habaysaa.
War Amaal ayadaaba sawiradeena soo guratoo nacaynaysay.
Waxaas waa duuban tahay.
Amaal iyo annaga dhexdayada ha geline.
Ii kaadi inaad ii kaadi.
Adigu ka hadal.
Waay uu caayayaa gabadhaas in adeerteena Inaad mudigal.
Maxaa kaa gala haddaa cayni haddaa amaano? Maxaa kaa galay?
Adigu waxaa lagu yidhi kaarkaaga xoqo, maxaa kaa qaldan?
War yaa Ilaahay yaqaan.
Muud ma iga gelisa inaad gabadhan diis waay.
Sawirada inay soo qaadatay way nacaynaysa ummadoo dhan way arkaysa way caynaysa.
Waa ka gal, ka gal.
Maya, u kaadi, maya, u kaadiya.
Inaad muudka geli.
Ee adiga Amaal miyaa lagu dhahaa? War habar yar
Safiirkow, Amaal iyo dhegayso, Amaal iyo maxaan ku dhahaa iyo Naciibo iyo
Inaad muud gal.
Ka galinaada.
waa dad ayagu isleh oo is